Waxaan rabnaa, waxaan ka doodayna waxaa waaye, waxaan ka soo shaqaynaynay sharcigii doorashooyinka qaranka, doorasho toosan in la aado. Heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada annagaana laga rabaa sharci inaan u beddelno heshiiskaas. Waxaa hadda aan ka doodayna waa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka iyo 21-ka. Waxaan siinayaa Professor Jawaari xoogaa yar in uu 2006-da aadaa loogu noqday, kan wax weyn kama duwana. Marka fadal Professor Jawaari. 16-kii ah.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum. Haddii kale sidaa dhihi nidaam aan idin dhihi doonaa annaga aamusan. Mahadsanid mudane guddoomiye. Aan 2016-kii waxaa sida hadda xildhibaanada qaar ay ka sheegeen halkan, muddo 18 bilood baan ka shaqaynayna, ma dhib yara. Marka arrintan haddiiba Ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka, haddii marba ay ka soo baxday noo yimaadeen, dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar ma aha. Inta u hartayna waa ka badantay, waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyo nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri, yani shaqooyin badanaa dhiman. Ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan. Waxay sugayaan go'aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono. Haddii aad fiiriso, maxaa la yidhaahdaa, dad baa xildhibaanada qaar baa ay weydiiyey dastuuriyan mu khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay. Meel uu dastuur ka khilaafayo ma jirto. Meesha keliya oo hadda wax ay ka taabaneen waa qodobka 64aad iyo 72 oo odhanaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri. Marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbay awgeeda dib baa loo dhigay. Tan waa arrin jirta. Qodobka kale meesha ku jira saddexaad waa tii aad ku samayseen qodobkan 60aad. 60 markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanayo mise 60 64aan malayna inuu yahay oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano, full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariye ama la dhaariye maan dhahni mise waxaa la yidhi natiijada doorashada ay soo baxday. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyay. Taana waxaan u jeednay firaaq barlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuuri, taa ma aha wax hadda loo codayn, laakiin waa ku ayadaynaa in baarlamaanka xilka ka dhammaanayo xilkiisu wuxuu ku egyahay, xilhayntiisu waxay ku eg tahay maalinta la dhaariyo baarlamaanka kale. Firaaqaa la diida. Firaaq barlamaan hadduu dhaco dowlad la'aan waay micnaheeda. 4 soo qof aa la boodboodaysa, dalkuna farow ka baxaya. Waxaa haddii aan fiiriyey maarata dadka hadda sida wada dhan yahay, waxaad moodaa in ansixinta loo socdo. Keliya waxaan ku kordhin lahaa odayaasha inay soo iloobeen in kale ma ogi, madaxweynayaasha inay soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhacaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mekanisma loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya siyaabo kalena. Haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la oranayo, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaasha way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badana loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixin, siyaabo kale loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh, ma maxaa la dhahay golaha qaranka, golaha wadatashiga qarankaa leh, maxkamad sare waxaa loo baahanya. Taana waxay ostaa waxaan ka faa'iidaysanayna dhibaatadii baarlamaanka sagaal tobanaad la furayna soo maray. Xildhibaano la dhaariyey baa la yidhi wixii dib uga noqda.
Marka si taa aynu u dhicin, iyadoo waxaan u baahannahay meel oo kama dambeys ah in la tilmaamo, ama maxkamadda sare ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo guddiga federaalkay ku eg tahay, ama ha la yidhaahdo meel kasta waa la habeyn karaa haddii markaa laysku raaco. Marka tala ahaan guddoon, labada guddoon waxaan ka codsanaya warqadda aad u gudbinaysaan madaxweynaha in taladaas aad ku dartaan guddigaas oo makanismaha in la sameeyo waa lagama maarmaan. Sidoo kale sharciga sidiis aan martaa mashruuc sharci waaye, kan maaha hindis sharciyeed, ma waa mashruuc sharci oo wuxuu ka bilaabanaya baarlamaanka. Marka waxaan soo jeedinaynaa marta arrimaha hadda ay taabteen xildhibaanada inta ka hadlaan dhegeysanaya, waxaa ka mid ahaa odayaasha arrinteeda, waxaa ka mid ahaa ii sheegay ururada bulshada, waa kuwa ma kuwa degaan doorashada tirkeed miyaa mise kuwa xagga jooga waay, maxay tahay caddaynteeda in la fiirsho. Haddii kale waxaa kaloo jira qodobada hadda ay taabteen in talooyinkaasi lagu daro oo loo gudbiyo in maarata arrimahaasi xeer oo maarata xeer nidaamyaha ay ku bedelaan. Marka anigu soo jeedintayda waxay tahay arrintu muxuma dastuurka kama soo horjeedo. Haddii alla xildhibaano kale waxay i weydiiyeen arrintan ah magaciisii yaa awood u siiyey madaxweynayaasha gobollada. Haddaad fiirisaan qodobka 51 iyo 52 ee dastuurkeena, waxay leeyihiin waa gaari karaan heshiisyo aan sharci ahayn. Sababta marka baarlamaanka loo keenay waxaa waye in loo sharciyeeyo, sidaana wax ku wadi karnaa, sidaana wax ku fuli karnaa, dhexdoodaa geli kara, ayagoo isla samaysan karaan. 11, 51-na wuxuu farayaa in ay si joogto ah wada tashi u yeeshaan arrimaha amniga, midnimada ilaa aakhiri. Marka tabtii baa socota. Haddii baarlamaankii ay soo xasuusteenba, waa kii 16-kii waa ku jirtay in baarlamaanka la keeno, lama sakiinna, waa xeer madaxweynaha lagu fuliyey. Marka war iyo dhammaantii haddii aad odaynimo igu yeertay mudane guddoomiye, aniga isma qorin, laakiin haddaad ii yeertay waad mahadsan tahay. Soo jeedinteyda waxaa waaye war badan aan iska dhaafno, aan gudbinno, talooyinkan aan raacino. Waad mahadsantihin.
Tiro badanaa noo qoran, marka 55 xildhibaanaa noo qoran. Ma codaynaa? Okay, diyaar garooba marka, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh aan isdhegaysanno, xildhibaanada aan dhegaysanno. Diyaar garooba, hala diyaar garooba. Waxaan rabnaa inaan u codayno. Hala dhegaysto, diyaar garooba. Inta waxaan rabnaa mulaaxadooyin ayaa la soo jeediyey, qodobada waxba ka bedeli mayno, xeerar kalaa soo socda oo wax walba lagu saxi doona. Waa dareemi karnaa arrinta 30% ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way soo qoreen, qaabkay ku imaan lahaayeenna xeerarka hadda soo socda iyo guddiyada soo socda ayaa lagu caddayn doonaa. Waxaan rabnaa qodobka kale, waxaa la soo jeediyey qodob waxba ka bedeli mayna, laakiin siiqada qodobka sidiisuu u qoran yahay waxaa la soo jeediyey xulista ergada waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga iska leh, dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin diiwaangelinta ergada. Qodobkaasi lifaaqu noqonaa, waa la ansixinaynaa, markaas kadibna waxaan u gudbinaynaa si sixitaanku u noqdo. Marka waxaan u codaynaynaa sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee baarlamaanka 11aad sida hadda loo soo gudbiyey. Inta ogol u codaynaysa gacanta taagan, hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa diidan gacantaag. Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo tirada.
Ku dara.
Inaan ogaano waay, ma inaan ogaano buux wax rabo isku qoro. Buux wax kasta isku qoraa ma ogaaniyo.
Ma
Aan iska siiqada inay gasho.
Warqadii oo magacaaga lagu soo qoraayo oo wantii naag lagu qoraayo.
Aa lagu soo
Ma idinku soo hubsada. Waxaydan ii keenin ma saxiixayaan.
Asaguna intuu wax ku soo qoro adoon saxiixin ma qaybinooya.
Khatar waa. Aan isdhegaysanno. Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo senatoriska. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa kelmad yar inuu guddoomiyaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khudbo ma jeedinayo, waxaan keliyan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim. Khudbo ma jeedinayo, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa codka kalsoonida ee aad bixiseen. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinaynaa dhammaantiina. Kulanka annaga maanta halkaan uu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.